Waxaana degna waa iska xabaalsanay. Labada cunug aabahooda iska haystay, waa loo rafaaday. Haddana alxamdulilah, shan gabar ii karo.
Maama, soo dhowow, sidee wax u dhaceen?
Walaa saaka ilmaha labada cunug dugsi baan u dirsaday, qaracaan wax iska qabsay wadadaano xaafadeyna. Markaas hal gabaraa dhimatay, wiilkan isbitaalka wuu jiraa.
Wiilka xaaladiisa waa hadda?
Walaa ma sheegi karo, walaa wiilka naftiisa walaa waa kasoo tagaan, wiilka moodkeedaa soo raacay.
Haye. Intee u socdeen xilligii uu wax ku dhacay hoobiyaha?
Dugsiyaa loo socday. Dugsiyaa u socday ciyaalka.
Haye. Sidee noqotay adiga bal xaaladdaas markaa maqashay?
Wallahi waa ana xabee wallahi. Wali aan ku dhahay anaa nacsanaa ku wax sheegaa ku haysanaa.
Haye. Si guud bal maxaa kale idin soo gaaray?
Maya, wallahi hadda ii qarac jugtiisa adi nimankaa ku jiraa jirna. War labadii cunugaa ku dhahay, afar cunugaa dhala, labada cunug kalaa ku dhahay anaa waa.
Intee jiraan labada cunug kale?
Mid tan waa mid intoonaas weys waay.
Haye. Meeqa jir camal ay ahaayeen?
Gabadha 12 jir waaye, wiilka 13 jir waaye. Had gabadha iyo geeriyooti, wiilkan isaaloo jira 13 jir waaye.
Marka si guud khasaara oo idin soo gaaray maanta?
Labadaas sida cunug khasaar weyn aan gaartay.
Haye. See dareemay maanta?
Xanuun saa'id badanaa dareema.
Haye.
Aabood xamaali u ahay, walaa isbitaalku jira. War cunugiyaaba wax daawada loo bixinaya ma haysano.
Haye.
Meedkin wax ku aasan.
Moodkan waa karfan oo cunug la duwaya ma laha.
Haye.
Waa loola yaabiyaa.
Badan yihiin dad bal ilaa hadda waxaa goobjoog ku heynaa saddex qofood, hal dhimatay, laba dhaawaca. Waxaa meesha goobtaas ka qaadna.
Meeqay ahayeen hoobiyaasha soo dhaceen?
Waa hal hoobiyo.
Haye, dad kale oo ay wax ku soo gaareen ma jiraan?
Waa qalqal xaafadda waa iska gashay oo ummadda waa isku imaadeen, qalqal weyna xaafadda waa gashay. Kabacdi dhaawacaana la kala qaaday, gabadhan mid ahaan noogu keenay.
Gabadha iyo wiilka imise jir ay ahaayeen?
Waa 13 jir iyo 8 jir waa.
Waa marka hadda gurigan hadda aad joogno oo kale, dadka yaa wax ku noqdo gurigan?
Waa xaafadan hadda ku dhex jirna, waa meel qaxooti ah oo deegaan ayna qaxooti ah, qaxooti iska degan, dadka wax ku noqdeen qaxootiga waa.
Haye. Meeqa qof waa markaa dadka gurigan degnaa oo wax ku noqdo?
Wiil iyo gabar. Iskoo isku aaba ah.
Midna dhaawac waaye, midna gabadhana way dhimatay.
Maxaa u tahay
Aniga dariska baa ahay, xaafadda kasoo horjeedaan deganahay. Marka qofka ilmaha dhalina waa aqaanaa, Nuur Xabashi waa lalahaa, nin wax iska haysta maa, nin masaakiin ah oo gaargacan iska wato.
Marka labada cunug meeqa sano jir waa da'aadkooda?
13 jir ilaa 8 jir waa.
Hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay. Hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay, laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacaan ka imaaday. Dugsiyeenu sii socdeen. Hadda gabadha meed waa, wiilkana isbitaaloo ku jiraa, labada lug iyo gacantaa wax kasoo gaaray.
Soo see waa xaaladda wiilka macnaha oo labada
Emergency, qolka emergencygaa la geeyey.
Haye.
Gabadhana meedba waaybo, masaakiin waa qaxootiya degan yihiin.
Marka laga soo tago labadaas qof ee saddex labada qof ee dhimatay, halka wiil ee dhaawac ah, burbur maa jiro oo xaafaddu gaartay?
Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo waxyar gaaray oo iyagan dhinacan laga keenay oo wax gaari leewaa.
Dugsiga waa hoobiyaha wuu gaaray miya?
Fariirka oo daaq oo dhulka oo kasoo baxay dhagaxa aa gaaray.
Ilmaha xilliga hoobiyaha uu ku dhacayay dugsiga may u socdeen?
Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kicii, way israaceen. Marka socodkee ee laabanayeen